Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadahayo kale aad ka daawataan Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti ku ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Hirshabelle, Mudane Xuseen Maxamed Tuuryare. Waxaanu ka xog wareysan doonaa, diiradana saari doonaa dhulbo bahabsan oo la sheegay inay si xawli ah ugu socdaan dhulxeebeedka deegaanada Hirshabelle. Sidoo kale inta barnaamijka uu soconayo waxaanu ka xog wareysan doonaa muddadii xilhaynta ee wasaaradda, waxyaabihii u qabsoomay iyo caqabadihii kusoo horgudboonaaday wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Hirshabelle. Inta barnaamijka uu soconayo qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh oo guud ahaan ku geedaaman deegaanada Hirshabelle ayaanu ka xog wareysan doonaa. Mudane wasiir, marka hore soo dhawow. Marka xigtaa waxaad faahfaahin guud inaga siisaa muddadeenii xilhaynta ee ku aadaneyd wasaaraddan gaadiidka badda iyo dekedaha Hirshabelle, waxyaabihii idin qabsoomay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Xasan iyo bahda Som TV. Waan ku dhowahay barnaamijkaada in badan. Wasaaradda dekedaha gaadiidka badda maalintii xilkeena loo idmaday waad wada ogtihiin in badan inay wasaarad dowlad goboleedkii ugu yaraa uu yahay dowlad goboleedyada. Waxyaaba badan waa inoo qabsoomaan, waxyaaba badan inooma qabsoomin. Markiina la ansixiyey ee golaha baarlamaanka Hirshabeelle na ansixiyeen, shaqadayna way bilaabatay. Sidaad ogsoon tihiin, wasaaraddu qorshe waxay lahayd in badan ay wasaaraddii in badan systemkii dowladnimo si ay ugu soo celin lahayd wasaare maamulka haddaan nahay inaan kusoo celino, maadaama ay ahayd wasaarad oo in badan bilow ah oo wasaaradihii noola magacaabay ay kamid ahayd, wasaaradihii wasiirada la magacaabay kamid ahayd wasaaradda dekedaha gaadiidka badda. Anigoo wasiir ku-xigeenka ah iyo wasiirka iyo wasiiru dowlahaba in badan wasaaraddu intaas bay ka bilaabatay iyadoo ayna lahayn wax xafiis ah, wax shaqa hor u bilaabo in badan nagula wareejiya aysan lahayn. Dadaal dheer aan u galnay iyo sidaan u samayn lahayn inay wasaaraddu noqoto wasaarad la mid ah wasaaradaha dowlad goboleedada ka jiro Soomaaliya. Waxaan sameynaa qorshaha noogu weynaa u kala qaadnay bilooyin. 6dii bilood ugu horeysa qorshaha noo degsanaa waxay ahaayeen in aan sameyno diyaarinta iyo dejinta dhismaha wasaaradda, qaab dhismeedka wasaaradda, siday in badan wasaaradda ay u shaqeyso. Wax walba waxaa saldhig u ah inaad sameyso qaab dhismeed. Qaab dhismeedka ka duulada markaa sameyso waxaa kugu fududaanaya wadada aad in badan adeegsan leedahay mii kale tallaabada aad qaadi lahayd xigto. Waan sameynay wasaaraddii in badan qaab dhismeedkeeda waa sameynay oo waxaan u sameynay qaabkaa ujeediin naqshadaas oo qaab dhismeedka wasaaradda ay kamid tahay. Dadaal ahaan waan ku guuleysanay bilihii ugu horreeyay, bishii ugu horreysay inaan qaab dhismeedkii aan sameyno iyo inaan sameyno midda kale aan sii sameyno xiriirkii wasaaradda federaalka in badan iyo isbarashadii madaxda in badan, maadaama aan nahay anigu dowladda dhexa in badan aan ku xirannahay, ay wasaaradda dekedaha gaadiidka badda federaalka ay in badan nala shaqo tahay amba kale aan ku shaqanahay, wakiilna aan in badan aan wasaaradda dekedaha gaadiidka badda federaalka iyo dowlad goboleeda ay tahay in badan inay wada shaqeeyaan si wada shaqo ay uga dhaceyso, sidii stateka iyo federaalka in badan dowladda dhexe in badan u wada jaan qaadaan. Waxaan ku guuleysanay in badan inaan sameyno wasaaradda, inaan la kulanno wasaaradda dekedaha gaadiidka badda federaalka, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, wasiiradda, wasiir ku-xigeenka iyo tiimamka shaqaalaha in badan wasaaradda, si aan u helno warbixin iyo horsocod shaqo saan u shaqeyn lahayn amba shaqooyin aan u qaban lahayn. Wasaaradda in badan wayna soo dhaweeyeen, in badan waa la wada shaqeynay, shaqooyin fara badan aan la qabanay. Qorshaha kale noogu xigo wuxuu ahaa inaan xiriir la sameyno dowlad goboleedyada wasaaradaha nala dhiga ah, maadaama ay tahay shaqada wixii naga siiya dadkii nooga horreeyay shaqooyinka inaan ka xog wareysano si aan u dhaqaajino shaqo nadiifa iyo wasaarad tayo leh iyo in badan horumar shaqo aan u sameyno. Wasaarad ahaan aan ku dadaalnay, waxaan xiriir la sameynay wasaaradihii dhigeen ahaa dowlad goboleedada, waan ku guuleysanay. Waxaan u soo jeesanay inaan haddana xiriir lasii sameynay hay-adihii quseeyey badaha. In badan waad ogtihiin badaha Soomaaliya hay-ado in badan ku shaqa leh badaha Soomaaliya in badan wada shaqeyn la sameeyaan qaabkii ay ku shaqeyn lahaayeen ayaa jirto. Marka waan la sameynay ayakana waan ku guuleysanay. Alcumuum wasaaraddu intaas markaan soo qabanay waxaan xooga saarnay inaan kormeero sameyno. Kormeerahaas aan ku sameynayno meeshii noola magacaabay Shaqooda si uga socon lahayd iyo si u dardargelin lahayd. Waxaan sameynay inaan dhaaqno, safar ku aadno shaqo dhulka ah goobihii noola idmaaday baa madaxda ka ahayn, si aan xeebihii Hirshabelle dhammaan aan usoo kormeerno, dadka xeebaha ku sugan iyo dadkaas ka shaqeeya xeebahana baahidooda iyo caqabadaha ku horgudban inaan ogaano. Aan waxaan u sameynay dadaal dheeraada, waan ku guuleysanay. Talaabta ugu horeysa aan ka baxnay waxaan aad tagnay meel la yiraahdo Ceelcadde, oo dekadii Ceelcadde marsooyin waad dareemi kartiin. Hirshabelle horta waxaa Ilaahay ku galaday in badan inay leedahay marsooyin aad u yaryar oo in badan horena ay u ahayd dekado aad u yaryar, aad u qurux badan, xeebo ah, walow ay dhibaatooyin fara badan ay daashadeen, laakiin xeebahaasi weli maysan isbedelin oo marsooyinka weli waa taagan yihiin, oo xilligii la rabo xataa waxbay kusoo xiri karaan, oo waa la dareemi karaa in badan shaqooyinkooda iyo dardargelintooda. Anigana waxaan u kuurgalnay siday u naqan lahayd xeeb saafi ah amba nadiif ah, dhibaatana aysan dadka ku qabin, wax in badan nafci Hirshabelle inay ka heshaan aan ugu talagalna, aan ku dadaalno. Marka
Waa gartay. Caqabadihii ugu horreeyey ee hawshan markaad u istaagteen idinku soo horgudboonaaday maxaa qaybta?
Horta iyadoo caqabad ahayn, horta kuwii marka xilka noola idmaday amba aan la wareegnay xilkan, shaqooyinkaas bilawnay, waxaa dhacday in team doomaley ah amba kale naaquudayaal inay in badan dooni, laba dooni ay celi macaan ka qaaday, doomankii macal ay kala waayay. Waa shaqada ugu horeysa in badan dadka aan la qaybsanay, dhibaatan la qaybsanay kamid ahayd. Waan dhaqaaqnay, waan u tagnay, waan la qaybsanay dadkii. Waxaan sameynay inaan dadkii ka baxeen aan xog wareysano iyo xilliga ay baxeen badda, xilligaas oo dabeele ay ka jirta badda. Xilliyada dabeelaha jirta badda waxay sameysaa doonleyda haddii iyadoona kontroolin matooradooda amba qaabkay ku dhaqaaqi lahaayeen amba shidaalkooda iyagona xisaabsan bay dhaqaaqa. Mararka qaarkood iyadoo ay xisaab darre ay dhacday dhaqaaqeen dadkii doomanka waday. Alcumuum waa la waayey. Adigu dhowr maalmood ayagoo sii maqan anigu tagnay doonta, doomankii la waayey. Dadkii baan la qaybsano, xog baan raadino, in badan waxaan la xiriirnay dowladda dhexe Soomaaliya, wasaaradda dekedaha gaadiidka badda, si ay nooga caawiso si ay markii raqdooda amba ruuxooda sida loogu heli lahaa dadkaasi iyo qalabkooda un wax muujin kara, sidaan dadkii maadaama ay kasoo jeedaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, anigana aan wakiil ka nahay, sidaan wal qaybsano. Waxaan wargelin la wada siiyey dhammaan rogaaga amba kale dowlad goboleedyada aan xiriirka la wadaagno amba kale aan ka wada mid nahay dowladda federaalka, si ay dadkaasi hadday helaan nala soo socodsiin ama baadi goobna la galaan. Dadkii mar dhow oo bishan naga sanadkii naga tagay, bishii December 20-keedii aan noola soo sheegay laftigooda dad kamida ay soo arkeen dad laga soo daayay meeshan la yiraahdo Seychelles laga soo daayay oo ku xirnaayeen, in la helay dadkii doomankoodii iyo ayaga la helay.
Marka
dadkii waa la helay. Marka qaabkii lagu soo celin lahaa amba aan hadda ku keeni lahayn falka qorshaheedan hadda ku jirnaa, wasaaradda shaqadaas ku heshtaa.
Dhanka kale waxaa jiray dhulboob, sida war-saxaafadeedyo wasaaradda kasoo baxayba lagu xusay, deegaanada ku teedsan xeebta ee Hirshabeelle ka soconaya. Dhowaan madaxweynaha Hirshabeelle ayaa deegaanadaas booqday, warbaahintu la hadlay. Qaar ka mid ah dadka deegaankana waa ay hadleen oo aragtidii madaxweynaha aragti ka duwan ay muujiyeen. Sidee wax u jiraan?
Horta muhiimadda jirto waa aad u mahadsan tahay barnaamijkaasi. Warqadda horta wasaaraddii ay ka soo baxday anana ku seexan, sidaad in badan hore u aragteen. Xilligan soo saarana waxay ahayd aan soo kala saarnay 13-kii iyo 15-kii. 15-kii war saxaafadeedkan soo saaray oo in badan aan meediyaha la wadaagayo bahda saxaafadda. 13-kiina waxaan soo saaray warqad ku socoto dhammaan maamulka iyo dadka laamaha amniga ee Hirshabeelle. Waxaan u ogol lahayn, waxaa jirto run ahaantii wasaaradda dekedaha gaadiidka badda waxaa xil ka saaran yahay dhammaan dadka ku nool xeebaha ku tirsan Hirshabeelle. Wuxuu xilligu saaran yahay xeebadii haddii ay Ilaahay nooma keenay dabayl yar ama kale isbedel cimilo ay dhacaan, tsunamiga, dadka ku waxyeeloobi kara waa dadka Hirshabeelle. Wasaaraddii in badan xil ka saaran yahay weydiina laga weydiinaya dadkii. Wasaaradda marka waxay ku wacyigelinteeda ama kale hawsheeda ay tahay in ay ka fogeyso dadkii u dhawaanayana xeebaha ay ku ogaato, in badan ay la socoto jawi ahaan.
Sidaad ogtahay, sharciga badda lasoo saaray 89-kii, sharciga badda Soomaaliya waxaa ku qeexan 450 mitir dhul xeebeedka ah inay wasaaradda dekedaha gaadiidka badda ay kontaroosho amba ay awood u leedahay inay support garayso amba wixii dhib ah amba wixii dheef ah in badan in ayaka laga weydiiyo.
Laakiin xilligaas dowladda waxaa waddanka ka jirtay oo federaal ma jirin.
Way jirtay. Midda jirta waxay tahay horta wax walba sharciyaa socda hadda, oo wasaaradda dekedaha gaadiidka badda federaalka laftigeeda sharci ay hadda soo saartay oo ku taqaso xilligii Maxamed Siyaad Barre aan ku dhaqanaa ilaa alaankan waa la wada ogyahay sidee ku dhaqmaan. Sharci ka dambeeyo hadda la soo saaray waqti xaadirkan oo lagu dhaqmayo ma jira. Sharciyo hadda la sameynayo bikala process ku jira way jiraan, laakiin anigu waxaan ku dhaqmaynaa waxay tahay sharciga hore u yiri Soomaaliya. Sharcigaasaan ku dhaqmaynaa. Sharcigaasna waa dareemi kartiin wuxuu dadka faraayo in badan, dadkana danbay u tahay. Waxa anaga dan maanku xil baa noola dhiibay, xilka berri waa nagala qaadi karaa, dad kale la keeni karaa. Muhiimadda waxay tahay marka intaan anaku xilka hayno inaysan aad naga soo yeerin, aan ku dadkina aan ka dhowrno wax xanaf keeni kara, anakana aan dhib naga soo gaarin, dadkana ay ku nabad galaan, badina ay ka munafacadsadaan.
Dadku maxay tabanayaan?
Dadka horta bini aadam horta lama wada qanci karo. Dadku wax badan bay tabanayaan. Dadku horta dowladnimo Hirshabelle waa dareemi kartaa, maamulkii ugu dambeeyey ee la aas-aaso xilligii dowlad goboleed ugu dambeeyey federaalka aan qaadanay ka mid ahaa. Hirshabelle waxay u baahan tahay dadka joogo in horta wacyigelin fara badan loo sameeyo, oo waad dareemi kartaa qof maanta reer miyi iska ahaa amba ku taqadusan inuu beertiisa fasho amba xoolihiisa inuu raacdo amba kalluunkiisa inuu dabto ku mashquulsanaa, maanta haddii system dowladnimo la keena la yirahdo, waxaa suurtagal inuu miiskan uu yirahdo anaa iska leh, miiskii uu ku arko meesha anaa iska leh. Waxa qasbi karo waa cilad jirta, waayo qofkan waxaa u qasbi karo ma fahansano systemka dowladnimo faa'iidada ay leedahay, waxa ay ku heli karaan iyo wixii kale in ma fahansano. Marka garbu u leeyahay qofka inuu horta inuu yiraahdo waxaan anaa iska leh iyo waxaan mala sameyn kara, wax ma dhaqaaqi karaan, waayo qofka hadduu fahansan yahay wax dheefka iyo khatarta waxa uu ku shuqlaya amba hawsha amba hore lagu wacyigeliyo, wuu qaadan karaa in badan inuu taxadir sameeyo, dowladnimadan uu fahansan yahay. Marka madaxweynaha maalin hore ugu tego waa aragteen, wuxuu u tagana waa kormeer iyo maadaama uu yahay madaxii ugu sarreeyey dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxay sameeyeen dadkii aan anigu hadda ma aanan ka warhaynin, laakiin aan media ka maqlay amba ka arkay, nalama tashan bay yireen. Horta waxaan uga digaa horta dadkaas amba aan u sheegayo digid ahayn amba aan kula dardaarma in badan. Horta madaxweynaha waa madaxweyne statekaasi madax ka ah. Madaxweynaha meel kasta amba guri kasta oo asiga ku shaqo leeyahay oo maamulkeeda hayo inuu tago xaq u leeyahay. Garsama yuusan wargelin sameyn aba wargelin ha sameeyo, waa madaxdii horta wadanka loo idmaday. Iyadoo ay sidaas tahay, in dadkii shacabkii uu asiga matalayay inay sameeyaan intay idaacad hor yimaadeen ay yidhaahdeen madaxweyne nagalama tashan, ciladaasi ma uusan sameyn. Horta waxaan u arkaa in badan dowladnimada inay dib uga dhacsan yihiin. Marka anagu marka waxaan leeyahay horta dowladnimada haddaba xataa madaxaaga madaxdaada xunta media hala wadaagin, xumaantiisa tartiib uga sheeg. Run ahaantii waa qofka bani aadam waa xil buu haya, xilku hayana wax buu qaldi karaa, wax buu sixi karaa, taas laa shaka, waa bani aadan aan nahay. Marka hadda anigu wax qaldo ma ahan it means madaxda qofka u ahaa inuu inta media tagay yiraahdo war saas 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 aheedo, halkaas halkaas ka dhacday, inuu sii yiraahdo ma ahayn. Laakiin waxaa muhiim ah inuu qofkii inta yiraahdo saas mas'uul saan ahayd barnaamijkii, hawshan hawshan dhacday, anigan saas saas rabna ma qabato, qofka waa gar waa laga heli karaa.
Marka saasaan ku dad badan waxay su'aal ka keenaan badda Hirshabelle halka ay ku eg tahay. Qaar ka mid ah madaxdii soo maray Hirshabelle waxay sheegeen in qaybo ka tirsan gobolka Banaadir Hirshabelle ay ka tirsan tahay. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka baddana waa tahay. Badda Hirshabelle horta halkay ku eg tahay?
Horta intaas lagu murmo baahanba. Horta wax siyaasada samadgeli kara run ahaantii, walow aan madaxa meesha aan ahaa, dadkaasi naga horreeyay waxaan dhihi karaa siyaasad wax lagu dabaqayo. Aniga horta anu xilkaa la idmaday wasiir ku-xigeen baan ka ahay, wasaaraddaas baa matalaa. Muhiimadeedu waxay iga aadan waxay tahay inaan shaqadii la idmada horta aan qabto. Muhiim Hirshabelle, xuduudda Hirshabelle gobolka Banaadirna cid kasto ayaa garanayso.
Marka intaasaan u
Halkeed ku tilmaami lahayd adiga? Halkeed ku tilmaami lahayd? Halkaasay ku eg tahay oo halkaas gobolkii Banaadir ku eg halkaas?
Run ahaantii taas taa hadda su-aasha weydiisa ka daba mid ahayd oo madaxweynaha meeshuu tagay ka bilaabataaba laftigeeda, oo madaxweynihii dowlad goboleedkaaba tagaba oo dadkii ka cabanayeenba. Marka meel tuulada Ceelcadda Mariida ayay in badan xuduudda Hirshabelle ee gobolka Banaadir ayay tahay, waa garsooma. Marka muhiimadda wixii kale oo siyaasadaysan kule anigu ma angelayo, waan dareemi karaa marxalada ka jira waddanka Soomaaliya. Hirshabeellena caqabadahaasi hadda lama tahay, waa dareemi kartaa Hirshabelle dhibaatooyin ka socda.
Hirshabelle madaxdeeda waxay qayb ka ahaayeen golihii iskaashiga ee maamul goboleedyada, inkastoo markii dambe liiska laga saaray. Waxay qayb ka ahaayeen go-aanadii maamul goboleedyada ay gaareen. Go-aanada waxaa qayb ka ahaa in dowladda dhexe xiriirka loo jaray. Ka wasaarad ahaan, markii dowladdii dhexe xiriirka loo jaray, wasaaraddan aad qaybta ka tahay, maxaa caqabadoo idinla soo gudboonaaday?
Waa maasanta horta, taasi waa siyaasad waddanka ka wada jirtay ahayd oo marxaladda waddanka ka jirto cidna kama dahsoono. Cunugii yar waxaa la dhashay garanayo dhibaatada ka jirta, waa dareemi kartiin. Ka wasaarad ahaan anaku Hirshabelle horta waaba kuu sheegay, mar walbana kugu celashaa, waa curdun, waa bilow. Hadduu madaxweynihii u arkay ambiya kale madaxweynihii in iskaashiga inta ka qayb galo barnaamijkaas qaatay, kulli isagu wuxuu u fikiray ku qaatay, gadaal dambena la iskalama qaadan. Waa ogtahay wadada ay martay Hirshabelle. Hirshabelle horta, Hirshabelle waxaa waaye, Hirshabelle waxay u taagan tahay systemka dowladnimo Soomaaliya inay dowladnimo qaadato. Yar iyo weynkood waxay u taagan yihiin inay Soomaaliya noqoto hal meel, waa gartama. Markii caqabadaas dhacday, wasaaradda federaalka iyo wasaaraddan dhigayga ah anagu caqabada kale ma kulmin oo wada shaqeynaa, shaqadii noo wada dhexeyso. Waa dareemi kartaa isla markiiba warkaas warka ku xiga oo madaxweynena soo saaray, waa dareemi kartaa iyo sida ay dowladda aan ugu dhawaana ambi kale aan caqabado waa taba karna Hirshabelle. Suurtagal waxaan ka aan kuugu sii daro, cunuga yariiska ah markuu hooyadiis la joogto anytime wuxuu u baahan kolkoolin, gacan siin iyo in badan inuu ogaado. Marka Hirshabelle horta dowladda dhexe aniga horta waxaan u nahay inaan yaraanka u nahay.
Dadka dhaliila.
Yaraankii markaan u nahay waxaa nagala rabaa marka dowladda dhexe haddii in badan xoogaa ay gacantogaalaysa, muhiimadda inaan qaylino waa olana bikala aan oyno. Marka cunuga oyno, hooyada waxay leedahay in badan inay habto ama kale caan u kaabto. Marka waxaan dhihi karnaa Hirshabelle cilada shir waa tabanay, madaxweynihii wuu qeyliyey, dabeedna waa laga xaliyay. Hadda wax cilada ma taagan ma jiraan, dowladdii baan ka mid nahay, dowladdeena badan.
Waa gartay. Dadka dhaliila ee siyaasadda Hirshabelle maamul goboleedka ka jira waxay tilmaamaan in wasiiradu aanay lahayn xafiisyo ay ku shaqeeyaan, madaxda sarsare iyo baarlamaankaba aanay ku shaqeynin Hirshabelle oo saldhig aanay lahayn. Dhaliishaas ma kuula muuqataa dhaliil jirta inay tahay?
Xasan, horta muhiimadda jirta waxay tahay wax walba horta inta cunuga hadda inta dhasho hore kama boodaya, kama soconayo, wax walba isteebi mara. Hirshabelle intaan ka xunay soo marta oo dareemi kartiin Hirshabelle siyaasadda carqaladaysa iyadoo sida lagu dhisay ogtihiin, dowladdii dowladdan ka horreysay ku dhistay ogtihiin, dan madaxweynihii labaad ay marayso, xukuumaddii labaad ay marayso. Waa horta caqabad ka jirta Hirshabelle meeshaas. Taada kale, wasiirada Hirshabelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, run ahaantii madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka way dadaaleen. Anuu sidaan qabo waxay ku dadaaleen, waxay sameeyeen walow waxyaaba hoos hoosaa iska jiraan, kulley bani aadan lama wada qanci karo. Hirshabelle markii la aasaasay golaha wasiirada la aasaasay, wuxuu u dhiibay dad xirfado leh, aqoon leh, oo qof walba khibradda ugu yar uu leeyahay khibrad shaqo 2 sana uu leeyahay qofka ugu yar shaqo ahaan. Qofka markuu shaqo soo qabta amba xafiis ka soo shaqeey ama maamul soo qabta amba kale aankii macalinimo ugu yaro arday wax soo bara, laga maarmo waxay u hagaagayso hadduu meeshan mara noo dhiibay inuu soo buuxiyo. Waxay u noqonaysaa marka wuxuu samayn karo qofkan, wuxuu ogyahay nidaamkii iyo systemkii wax lagu dhisay amba wax lagu qabanayo. Marka Hirshabelle markii la aasaasay horta anaga waxba noolama dhiibin, warqadaas ugu yara noolama dhiibin aqrisama. Laakiin hadda waxaan haynaa wax muuqdo la taaban karo. Xafiis ma lihina ku doodiin, aan kugu sii wada hadalka. Xafiis ma lihina, xafiis waan leenahay Hirshabelle. Wasaarad kasto sida iskuma cabaleey karto, marka siday juhdi u bixi karto, anaka wakiil waana la wakiishay, ummada madelna masirkooda, dad baan ka soo jeednaa, waxaan matalnaa, madax u nahay dadkii reer Hirshabelle, waa gartaa. Dadkii reer Hirshabelle haddaan madax u nahay, marka waxaa waajib nagu ah dhib iyo dhaaf inaan dhabarka u ridano oo aan samayno wax walba aniga aan anka wax cuni lahayn xataa carruurteena sii lahayn.
Amba aan isticmaalna inaan ku Hirshabelle ku bixino waajib nagu tahay. Waayo waxaa la yidhaahdaa haddaad qayliso iyo haddaad oyso, ooyintii bay kula mid tahay. Muhiimadda waxay tahay marka dad Hirshabelle aan nahay waa state in badan daaga, haddii dhan loo fiirshaane in badan aada u wanaag badan oo in badan munaafacad fara badan leh. Waa dareemi kartaa, waxaa lagu tilmaamay Hirshabelle xeebaha badda ugu dheer dowlad goboleedyada inay iyada leedahay waa lagu tilmaamay, waa dareemi kartaa. Dalagyada iyo labada gobol ee Hirshabelle ka soo jeedo amba aan ku magacaabanta waa dareemi kartaa waxa yaalo in badan in la wada fiirsho iyada. Haddana kama helno, in badan ma sameyno weli systemkii numa siin hagaagino dowladnimo wadnaa. Maalintaan qabanaynay 29-kii November 2017-da iyo maanta Hirshabelle farqi weyn baa u dhexeeya.
Waa gartay.
Ciladna way jirtaa, xaqiiqan kaaga sii hadla mugta anigu waxa horta waxaan aniga nahay qar sameyno.
Ciladaha jira ee xalka u baahan maxay yihiin?
Ciladaha jira horta waxay u baahan tahay Hirshabelle horta waxa daashado waxa la yidhaha qabiil. Gartama Hirshabelle culeysyada fara badan waxa ku hayaan ba dhibaatada ku haysa waa qabiil. Qabyaaladda in loo gudbo horta aan kula dardaarma marka hore wax la yidhaha qabiil hadda waa.
Laakiin haddii mar xildhibaanadii lagu soo xulay hanaan ku dhisan 4.5, golihii wasiirada lagu soo xulay, madaxdii ay ku yimaadeen, sidee loogu gudbi karaa qabiilka?
Horta siyaasadda iyo dhaqanka waa kala duwan yihiin. 4.5 waxaa lagu socdaa siyaasadda waa muhiim, waa dowladda Soomaaliya o dhan baa ku dhisan oo 4.5 lagu soo qaybsan, iyadana waa laga gudbi doonaa xilligeeda. Laakiin dadka dowladda maamusho amba shacabka ayaa qaab qabiil ku taagan yihiin qabiilka. Markaan waxaan dhihi lahaa dowladdiiba la gartay 4.5 bay ku dhisan tahay, qof walbo 4.5 hadaa raadinaysa xataa mas'uulka kugu jiro dowladda ku daba tixna, muhiimadda la wadaag oo la sheergaray wixii aad tabanayso, asigaa xali kara. Markaas hadda maanta qabiil adigoo igu qabiil ah haddii uu kaa soo galo madaxweynaha cilad kaa gasho, muhiim anaa mas'uulka kuu fadha waa inaad aninta i timaada tirahdaa warniyahow adaa madaxdani ah meesha adaa inoogu jirtay, saas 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 saasan tabana. Muhiimadda aniguna waxaan leeyahay inaan hadalkaaga aan dhaliilsan oon dhaqaaqo aan u tago madaxweynaha Irani, madaxweyne anigoo saas ah xilkaasna kuu hayo matalayana reerkaas oo aan la wada ogyahay ciladaasaa haysato, haddiinan aanan wax laga xalin ciladaasaa imaan karto, dan madaxweynuhuna la qaato kabacdina aan xalilin ciladii muhiimtaas gudumi karta wax weyn maaha. Marka anigu waxaan dhihi lahaa cid kasta oo Hirshabelle ka soo jeeda yar ilaa iyo weyn ba inaysan xisaabsanin amba aynan xoogga saarin qaab qabiileed, ay xoogga saaraan inaan dhisano statekeena oo naqano dowlad goboleed isku filan. Run ahaantii waxaan aad uga xumahay dhaqaalaha sida lagu aas-aaso way aad u fududahay, laakiin qabyaaladda haddii burburin la sameeyo dhismaheeda aad bay u culus tahay. Hadda waxaa Hirshabelle ka socda waa dareemi kartiin, meediyaha indhow ku haya, caqabadaha jira waa dareemi kartiin in badan oo meel kasto qabiilad la isku haysto. Qabiileedkaas marka waxa loogu gudbi karo waxay tahay qabiil ha fiirinin ina ninkan kaasoo horjeedo kaa jufa ah haddana isku degaantihiin adigu aad ku disho waxaana bilaa micno ahayn. Oo in badan aad dareemi kartid madaxweyne ku-xigeenka shalay markuu tagayay oo ku laabtay caasimadii inuu ka hadlay aad dareemi kartiin. Anaka Hirshabelle ahaan inuu dhiig beerdara si beerdara ugu daata qaabqabiileed marnaba kasoo horjeednaa madaxda haddaan nahay ambiyo kale aan matalno. Qaab walba lagu jooji karo ambiyo kale lagu xali karana in lagu xaliyo, ambiyo kale aan juhdi fara badan lagu bixiyo sida madaxweynaha sheegaba waa ku diyaargalaynayna, diyaara noogu nahay. Marka Hirshabelle caqabadaha haysto iyo waxa ay hor yaallo way kala dheryihiin.
Warar waxaa jira sheegaya in xildhibaano ka tirsan Hirshabelle ay diyaarinayaan mooshin ka dhan ah qaar ka mid ah mas'uuliyiinta. Ma is leedahay mooshinkaas waxa uu salka ku hayaa khilaafaad soo noqnoqday oo madaxda sare u dhexeysa, mise dana siyaasadeed oo gaar ah ayaa mooshinkaas gadaal ka riixaya? Maxaase ka jira mooshinka oo aad kala socotaa?
Horta Hirshabelle mooshinkeeda xildhibaanada horta in aad ka weydiisan aad u jeclaan lahaa, maadaama anigu fulin ah sharci dejinka ayakaa noo ah. Marka haddaan aan kor kasii taataabto waxaan leeyahay xildhibaanku markuu asiga mooshin keenayo wuxuu arkay wax asiga dhibayo, taasaan qabaa anigu.
Wixii dhibay hadduu arka xaq uu leeyahay sida uu hagi lahaa madaxan bii kale. Marka sida aan laftigeyga ma xildhibaan ansixin sama kale wasiirada, aan waxaan ku jooga aqlabiyadda baarlamaanka ku jooga. Haddii waxay ka tabtaan xataa inay yidhaaheen war saas saasaa kaa tabanaya mushidkaasa ka yahay, xaq bay leeyihiin, waa sixi karaan, wax waa sixi karaan. Laakiin waxaan kula darmaa xildhibaanada, ha ku tarax tegin oo xukuumadda hore waa rideen, madaxweynihii labaadan ii joogay, bal idinkana xawaaraha yareeyo in badan nidaamka iyo in badan idinkoo fiirinaysiin jiritaanka iyo aas-aasidda Hirshabeelle meeshay marayso iyo inay hiigsato tobaniga, inay hiigsato Hirshabeelle isteedada lamidka ah, iyadoona ku yareen khayraadka Hirshabeelle. Aad dareemi kartiin baddii, webigii, beerihii, xoolihii aad dareemi kartiin inay haysatiin. Ha ku degdegin madax ridiin, madaxda un tala un siiya. Macnaha intaasaan dhihi lahaa.
Waa gartay. Haddii su-aalahaas dhankaa aan ugu leexano oo aan ka gudubno, intaadan siyaasaddan iyo xukuumaddan fulinta Hirshabelle aadan kusoo biirin, waxaad ahayd shaksi bulshada dhexdeeda ku jira oo ka tilmaamanaad ahayd. Golihii wasiirada Hirshabelle aad kusoo biirtay, noloshaadii maxaa iska bedelay?
Xasano, aad umahadsantahay. Horta waad dareemi kartaa qof shaarkiisu cad yahay oo siyaasi ahayn, maalintiina usoo kaco in badan inuu reerkiisa in badan u samaysto nolol maalmeed, u raadsho caruurtiisa u raadsado, in ma lagu soo xiro waad dareemi kartaa. Hirshabelle marxaladda ka jirtana waad dareemi kartaa, meel in badan caro ah in noola dhiibo maran inaan meel kasoo bilaawno, culeysada qof kasta iska garan karo. Anigu shalayga ma fiicna la yidhahdaa. Xilkan Hirshabelle aan u hayo ummad baa ii dhiibatay oo sidaa dareemaysid 4.5 baan ku nimid, oo qof walbaba qabiilkiisa inta usoo jeclaada u keenay yidhahda war xilkaan noo qabo yiri.
Waa gartay.
Waa gartay soo ma?
Saaxiibadii hore aad lahayd waqti muu heshaa?
Anigu waxba iskama kay bedelin xilka aan qabtay sidaan aan aaminsanahay. Si daruufo nafsadeeda ma sheegin oo culeysyada ka jira aad dareemi kartiin, laakiin nafsad ahaanteeda asxaabteeda waa dareemi kartaa. Dadka badanaa kamid oo adiga kamid tahay asxaabteeda weli waa kamid ah, oo nin oon siyaasadaas fiirsho weli aan sameeyo taagtaag aan sameeyo, nin isla weyn weligiina maan ahayn, haddana ma ahaan doono. In badan isla weynaada Ilaahay iga hayo. Xilkan ka sii weyn haddaan qabto xataa ma jecli inaan bulshada ka dhex socomo, inaan ka dhex baxo asxaabteedii. Qof walbaba asxaabteeda inay ku hirgasho amba kala la socoto amba ay ku xirnaato waa laga maarmaan. Aniguna waan ku xirnaa doonaa, waddadana waa taagana, ilaa haddana waan ku taaganahay in badan inaan la shaqeeyo mar walba.
Ugu dambeyntii, dadka ku daawanaya maxaad oran lahayd?
Run ahaantii dhammaan ummadda Soomaaliyeed horta waxaan leeyahay in badan wanaag Ilaahay tuso. Waxaan uga gudmi karnaa wax walba anigoo adeecno madaxda dowladda ta dhexe iyo kuwa isteedada labadaba. Isteedadana ay adeecaan madaxda dowladda dhexe, waayo haddii aan la iska dambaynin amba kale qofka qofka kale xilku haya lagu qiimeynin, wax hirgelaya malaha. Soomaaliya waad ogtihiin dhibaatadii ka soo baxday, culeyso fara badan ay soo martay, intaan iyadoo in ka daran maan soo maray aan wadadan aan mari karin oo in badan dhibaatada jirta. Hadda alxamdulilah dowlad baan haysanaa, nidaam kala dambeyn baan haysanaa. Waxaa noo muuqato diilo aada u wanaagsan, waayo ma arki jirin si kala dambeyn ah iyo wanaaga inta gurigaaga inta nabad uga soo baxdo nabad aad ku laabanayso. Intii yaroo haddan haystan waa laga gudbaa, intaan in ka weyn aan kasoo gudubno iyadoo jidka la isku dilaayo, waxaa ii fiiriso bikal badan lagu dirso adig lagugu soo ridin iskaga kaa dhacayso oo dhibaato kugu keenayso. Hadda amniga 100% waa sayf oo ummadda Soomaaliyeed in badan farxad iyo diiliya ku naaloonaysaa. Isteedada waa dareemi kartaa, ayakana dadaalkooda way ku jiraan. Marka anigu waxaan leeyahay in badan inay ummadda Soomaaliyeed horta hal gacan is wada qabsadaan, wanaaggan ay ka wada shaqeeyaan. Midda kale, reer Hirshabelle aan anigu matalo waxaan ka dardaarmayaa, sida aan sheegay weli waxaa sii socdo dhulboobkii aan 15-kii bishii shanaad aan ka soo saaray warqad. Waxaan kula dardaarmayaa dadka in badan wasaaradda dekedaha gaadiidka badda dowlad goboleedka Hirshabelle wixii ay lahayd amba kale hoos imaanaya ay maamuleysay, dadka ku howlan inay ka dhigtaan shaqo amba kale ay si dadban u isticmaalaan, idinkuuna fiirihaynin qabiil, idinkuuna fiirihaynin waa laga awood badan yahay system dowladeed adeegsaday.
Adeecsanaa amba aad ayaka wax weydiisatiin. Anigu haddaad ii timaadin ood wix sharci ugu timaadin, sharcigaad weydiisateen, xukuumadda yaanu ka tirsano in badan nii hayo xilkii, waxaan diyaar u ahay in badan inaan nigu gacan si bilaa shuruud aan ni meelmariyo sharci iga aad igu timaadaan, waxna nigugu qabto. Laakiin idinka ha samaynin qabweynin iyo aniga awood leh iyo anaa qabiilkaas iyo anaa baawarkaas. Hirshabeelle dadkooda inay ka gudbaan qabiilka, intaasaan kula daarmaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin idinka laftiga.
Aada buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Mudane Xuseen Maxamed Tuuryare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Hirshabeelle, oo marti ku ahaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo.